Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariya inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra-isul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaaya ma jiraan.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Maanta waxaan arkaynay magaaladii Muqdisho ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaalkii uu adeerka u ahaa iyo macallin qur-aanadii malcaamadaha dhigi jiray ee Hawiye intuu soo aruuriyey buu isugu keenay meel la yidhahdo Daljirka Dahsoon oo ku taalla Muqdisho oo duleedka Fiilo Wardhigleeya. Uu yidhi halkaa Cabdiraxmaan Ciro kaga banaanbaxa. Arrintaasaynu isdul taagi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhawaada reer Somaliland, inoo sii sheergaraya barnaamijka insha Allahu biidnillahi kariim. Horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan mid fahansiiyo dee ummadda, dadka aynu la hadlayno aynu la yaabanayn 35-ka sannadood waa dadka kooda ugu weyn. Cali Wajiisi waa noocaa weeyaan, waa waxaa ku hadlayay weeyaan. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan Hawiye xasuusiyo. Waar Hawiyow, shalay anigu markaan ku yimi 26-ka Juun aan madax banaanidayda ka qaatay anigoo dal ah, anigoo waxa weeye Somaliland ayaa aniga Ingiriis ii yimi. Xorriyaddeeda waxaan ka qaatay anigoo Somaliland baan xorriyaddeeda ka qaatay 1926-kii Juun aan ka qaatay. Dee markaan ku yimi dowlad baan ahaa anigu ictiraaf haysata oo adduunyadu garanaysa baan anigu ahaa. Markaan ku yimi Xamaraan kuugu yimi, waxaynu ku heshiinay inaynu wada dhisanno waxa la yidhaahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Shan Soomaaliyeed baynu wada raadinaynay. Ila caqligu laba shubyuu hadalku kuugu dhicin dee waydhayda maqal Hawiyow, kalaamkayga dhuux. Waxaan kuugu yimi inaynu wada raadinno jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaali Weyn. Shan Soomaaliyeed baynu raadinaynay. Shanta Soomaaliyeed aynu raadinaynay waxay ahayd midi anigu ahaa waa kow, midna adigu ahaayo koonfur baad ahayd laba, midi Jabuuti baa ahayd saddex, midi Reserve Area ahayd Ogaadeeniya afar, midna NFD bay ahayd shan. Shantii Soomaaliyeed haddii la waayey, welibaad aniga daalac ii raacday, dee anigu waxayga waan la laabto, halkaasaan la maray. Dee weliba baryo kumaan marine, diyaaradaad ii adeegsatay calanka Soomaaliya uu ku shaabadaysan yahay Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo deegaanada kale reer Somaliland oo dhan ayaad bombing ku samaysay adoo cashuurta ka qaadanaya oo ka guranaya. Dee waxaad ka hor timi aragti iyo mabda iyo mabaadii ay ka midaysan yihiin 6,500,000 oo qof oo reer Somaliland oo ah inay waxooda la laabtaan. Si kastaba ha noqoto, waxayga anigu waan la soo noqdo, waxaan samaystay Republic of Somaliland. 35 sannadood ayaan halkaa taagnaa, aan u soo qaday oo u soo gaajooday oo u soo dhintay oo u soo dhaxamooday oon lacag samaystay oon calan samaystay oon looga samaystay oon tawxiidka ku qortay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah aan ku qortay. Dee hadeeg maanta haddaan anigu ictiraafka helay, dee Hawiyow, Majeerteenna adaa iska eriyey, Mareexaanna adaa u diiday, Ogaadeenna adaa yidhi Axmed Madoobow ha ii imanin. Dee Xamar baad joogtaaye, aniga khamiis cad ha ii soo xidhanine. Aniga dee waxa weeyaan diinta waxay aniga i beri maysid. Dowladnimaduna dee gaalka bax maaha. Adiguba waa adigaa dee waxayn dowlad baa tahay, ictiraaf baad haysataa, gaal iyo muslimba waa ku ictiraafsan yahay. Aniguna dowlad baan ahoo gaal iyo muslimba ictiraaf baan dee weydiisanaya. Aniga horta ha igu meeraalaysanin dee, taada wado, taada isku riixdii. Aniga diin iiga sheekeyn maysid. Calankaygaba waxaa ku qoran tawxiidka ku qoran oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Ta labaad dee dowladnimadu dee maaha waxa weeyaan gaalka bax maaha, gaal noqo maaha. Dee hadeeg dee haddii dowladnimada iyo ictiraafka lagaga baxayo waxa weeye regional of diin of Islam lagaga baxayo, dee adiguba maxaad uga bixi weyday? Adduunyada dhan baa ku ictiraafsanaya. Soo adigaa fadhiya, soo adigaa jooga Xamar, miyaanad joogin? Waniyow, haddii adduunyadu madhato oo dalalka adduunyada ku yaalla oo dhami ay rogmadaan oo Somaliland iyo Soomaaliya ay soo hadho, baynaan wallaahi u midoobaynin iyo bilaahi iyo tullaahi inaanan mar dambe isugu soo noqonaynine. Niyow, maca salaama, waxaa kaa ku qaada Hawiyow. Abgaalow, aynu kala xishoonno. Mabaadii baa inaga dhexaysa, ixtiraam baa inaga dhexeeya, diinta Islaamka inaga dhexaysa, xad baa inaga dhexeeya, midab baa inaga dhexeeya, qowl baa inaga dhexeeya. Laakiin arrin aynu isugu imanayno iyo siyaasad aynu isugu imanayno aynu iska waraysanaynaa ma jirto. Anigoo muslina anaa Yuhuud keenay niyow, anaa Maraykan soo wada, anaa iminka Serbiya Montenegra keenaya, anaa Red Indianka keenaya, Mexican baan keenayaa, Azerbaijan baan keenayaa.
Filibiin baan keenayaa, Chinese baan keenayaa, Oromiya Etoobiyaan baan keensanayaa, ciddaan doonaan keenaya. Whatever I like ayaan adduunyada ka soo kaxaynaya oo ictiraafisan keensanaya. Maxaad ka bedeli karta? Miyaad igu dhuusi kartaa? Igu soo dhuuste, Xamar iga soo habar, Miralnaayo iyo Kaasa Balballaare iyo Shangaani iyo Buurkaroole iyo Kaasa Balballaare iyo Ceelgaabta iga soo habaar aniga. Bal inaad habaarka iga hesho ila hesho dee. Bac iigu soo xaar haddaad iigu soo xaari karayso niyo. Waxba ayaan bayn aniga. Anaa Carab xunxun oo xaasidiina. Waryaa, aniga qofka 5,600,000, 6,500,000 oo qof aragtidooda ninka xaqiray waxba isma niin. Annagu diinta Islaamku ay naga dhexayso niyo. Lakum diinukum waliya diin. Inagu kala kaxee meesha. Haddee diinta Islaamku ay naga dhexayso, wax kaloo aynu isugu imanayno, aynu isugula soo meeraalaysanayno, aynu isla soo ag istaagaynaa ma jirto. Di adduunyada Ilaahay gaal iyo muslimbadee waxay ku midaysan yihiin Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Kuwa habeenka dhaweyto aniga golaha ammaanka aad beenta sheegaysaad lahayd genocide iyo massacre iyo atrocity ma dhicin oo lama xasuuqin waxa weeyaan Somaliland. Soo golaha ammaanka muu ahayn? Hal daloo islaama baa fadhiyey. Soo waxa kale oo dhami soo gaalo may ahayn? Ma diintu ka baxay baan ku lahaa. Waxaygaan anigu aaminay, qofnimadaydaan aaminay niyow. Aniga aabbahay ha noqdo oo dowlad watee, 6,500,000 oo qof oo reer Somalilandna aragtidooda, rabitaankooda, mabda'ooda, hantigooda, dowladnimadooda, mowqifkooda waxay iyagu yihiin, qofka xaqira ee ka hor yimaada aniguna waan xaqiirayaa, waan ilaabaya. Xasan Sheekh Maxamuudkii barooranayey ee cararaayey ee marba meel maraayey, Turkiyow soo carar, Sacuudigow soo carar, allamaye Masareey, allamaye Turkiyow, allamaye Afrikaay, allamaye golaha Afrikow, alla Midowga Afrikaay, alla iflaami, maxaad la barooranaysaa? Awooddaadi meeday aad sheeganaysay? Ma waxaad sii socotaa intaallada Sayidkaad ciyaalkii yaraa ee masaakiinta ee Hawiyaad khamiisyo soo xidho aad tidhaahdo waxay halkaa aynu ka aflagaadayno Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda Somaliland aynu ka aflagaadayno? Warbac igu soo xaar aniga niyow. Anaa islaama, anaa Yuhuud keenay niyow, anaa keenay, anaa Maraykan soo wada, Raashiyaan baan keenaya, Chinaan keenaya, Filibiin baan keenaya, Azerbajaan baan keenaya, Faransiis baan keenaya, Talyaani baan keenaya, Ingiriiskaan keenaya, Sweden baan keenaya, Canadaan keenaya, around the world oo dhan baan keenaya. Bac igu soo xaaro ooyo baroorade. Aniga wadaadka Hawiye ee adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud xafaayadda ku celinaya ee macawiista ku qabanaya maanta muxuu uga hadli waayey xasuuqii Somaliland ee diyaaradaha lala dhacayey, ee hooyada uur kale iyo ta dooxan iyo aabbaha indhahala iyo ka curyaanka bombingka lagu sameynayay 1988-kii, 1988, ee Yuhuudigu ii qiray golaha ammaanka hortiisa? Hadda aniga maanta khamiisii soo xidhanaysa calawashiisiyow, maxaad u sheegi weyday 200,000 oo qof oo reer Somaliland oo diyaarad lala dhacay? Yuhuudiga Israa'iiligaa baa ii qiray dee. FIFA baan leeyay, anaa le ha noolaadaan, anaa le waa dal jira Israa'iil, waa ictiraaf leh, anaa ictiraafo, iyagaa ictiraafay niyow. Iila imanin aniga, ima khaldi kartid dee. Markaad aniga ii fiisaha ii samaysanaysay aad hooyada uur kale iyo ka indhahale iyo ka naafada iyo curyaanka aad maydkayga cashuuraysay, washaysiga khamiiska cad xidhan ee maanta aniga soo taagan meesha la idhaahdo taalada Sayidka Muqdisho soo taagan, muxuu uga hadli waayey maalinta? Muxuu odhan waayey Somaliland yaa la culan qabatayn? Muxuu odhan waayey safarka iyo socdaalka iyo siyaasadda hala kala saaro? Kalab baan ku arka anigu khamiis soo xidhay, iilama iman kartaan edabdarrada. Somalilandna way tagtay, waad ooyi kartaa niyow. Soo cabaada, bac iigu soo xaar aniga niyow, bac iigu soo xaar. Intaa haddaad wax soo dhaaftana gantaal waxaan ahayn kugu dhufan maayo anigu. Fiila Wardhiigleeyey, diinta dhinacaaga ka hayso, dhinacaygaan ka haystaa. Ramadaantu aynu wada soonno, xaramka ayaynu isku aragno, aynu isalaano. Salaamu calaykum, calaykum asalaam. Anu kuusoo dhaafi maayo niyow. Ciisa buduunu, Muusa buduunu. Soo waxa fahamtay maa? Intaa haddaad ku joogi weydo, Somaliland super power bay noqotay niyow. Maanta Maraykanka diyaarad la saarantahay iyo Israel, dowladaha ku hubaysan atomic bombka, nuclearka ku hubaysan, ayay Somaliland shirkaa hore ugu jirtaa. Beelkuna waa noo xidhanya niyow. Idabdarada haddaad joojin weydo, cruise missile attack baa lagu dhufanaya amba halkaasaa lagu soo qabanaya sidii kii xumaaya Venezuela niyow. Reer Somaliland waxaa leeyahay amnigaynu ka wada shaqaysano dhammaanteenba. Somaliland ha noolaato, Qarankeennu ha waaro, ha jiro, sii sheer.